Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga adkaan karo iskaashi wadajir ah. Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere ayaa warbixinta warkani Kismaayo nooga soo diray.
Iyadoo xilli dheer uu qaatay dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu sheegay in Al-Shabaab haddii looga soo jeesto hal meel laga adkaan karo, waa haddii ay iskaashadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dagaalka noocani oo kaleetaha si dhab ah loo wajaho maruu la hadlay warbaahinta.
Amni xumada markii laga hadlayo, in badan dadku iyaga qayb ka ah. An waxaan is leeyahay Shabaab maanta iyo amni xumada laga sheegnay maalin walba Xamar ay wax ka dhacayaan. Muqdisho haddaan ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinta iyo amniga iyo cid waliba ayna shaqo kula jirin la shaqaynayn, dhibku intaa leeg maalin walba muuna socdeen. Khaas ahaan ganacsatadu hadday tiraahdo mindi af laba af noqoto, cabsi iyo xaggaa sida loo geliyo, xaggaa sida loo geliyo, lafahaygaan u cabsaday oon sidan u yeelaya hadday noqoto, waa dhibaato. Dadku inay xisaabtamaan baa loo baahan yahay. In culayskaanina sii saaraado oo wax layska qaadi kara ay tahay, oo nin waliba uu yidhaha baladu dantaada masaalixdaada u fiirso, oo maalin walba ay intaasoo qof ku dhimanayso lagu leeyahay qarax baa halkan ka dhacay, intaas hooye iyo intaasoo dhul xaalaysa baa ku dhimatay, kii ganacsadahana uu dantiisa sii ilaashanaya, waa arrin ayaan darro ah. Waxaan odhan lahaa Soomaalidu isku mowqif ha qaadato, dulliga ay ku jirta iyo waxa saaran iyadaa iska qaadi kartee ha iska qaado, iyadaa la rabaa inay iska qaado, cidina kama qaadi karto. Dowladahaas way joogayaan, berrina way tegayaan.
Asaga oo sii wata madaxweynaha Jubbaland hadalkiisa, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la isweydiiyo bal Al-Shabaab inay dan u yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo in kale, maadaama muddo dheer dagaal uu ka socda gudaha dalka.
Hadday dan noo yihiinna de aan isweydiin oo Shabaabku dan ma noo yihin. Haddayna dan noo ahayn oo la arkay waxay yihiinna in la iska qaado, oo gaar ahaan ganacsatada iyo hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta iyo kulligood dhinac looga soo wada jeesto, oo dagaalka aan u midoowno, oo dhaqaalaha lagala dagaalamo, oo dhaqdhaqaaqa loo diido, oo si walba loo dagaalamo, waxaan isleeyahay wax badan baa ka suurtoobi karay. Laakiin weli wuxuu ihi mindi gudihiihay maadan goysayna, waxaa kugu jirta qaybtay baa kugu jirta. Annagaa waxaan sheeganaynaa aan run ka sheegayno, ku wada dhex jirno, wax kala samaynayno.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.